Laakiin ma lihin mabda inaad aynu ku soconno iyo maab.
Inaadeer fiiri, eeg, hadalladu iyo iskaga kin qasbi. Innagu haa, waan kugu raacsanahay. Innaga waxa weeye mabaadi'da iyo meeshaynu ku soconno waa in laga dhigo meeshan dadka looga dhigay meel ka duwan oo ah, maxaa kuu sheegaa, ilaali meesha reer SSC maanta joogaan. Waa khalad. Soo yoocada kuma socdo, adna ka dheer waa inaad ku socoto. Markaad kii taga nasiibkiis, laakiin anigu midaan kuu ogahayba waxay tahay habeen ii kaadi, ii kaadi walaalle, ii kaadi, may daqiiqadii kaadi.
Kii tabartiisa goysa nasiibkii taas waxaan rabo waay.
Midaan kuu ogahay waxay tahay, mataqaanaa, qiyaamaha oo aroortii buunka la afuufaa ka dhow wiil Hargeysa iyo Burco ka yimi inuu intuu yoocada tago uu ka taliyo. In qiyaamaha aroortii laynagu afuufaa ka dhow oo aynu giddi waxa weeye buunka laynagu yeedhiyo. Waa wax aan dhicin, waa wax aan suurtoobin, waa waxaan innaba yacni aan maskaxda geli karin. Ma dhici karto, ma dhici karto. Waa in laba mid: ama waa in annaga nala waayo oo la dhaho meeshan dad baa ku noolaan jiraa madhe, ama waa inta qiyaamuhu uu dhaco dhankeeda buunka ka bilaabmo oo dhanka iyagu soo yacaana yaacitaanka ku mara. Laakiin habeen xalay ahaa oo tegey wax aan inaba suurtagal ahayn weeye. Waxaynu maanta ka doodaynaa taas ma aha. Waxaynu ka doodaynaa waxa weeye waa mabda'a liita ee ay qaateen inaynu burburino ee sidee ku burburinaa baa laga hadlayaa. Maanta adigu ma tihid ka nabadda doonaya, maanta adigu ma tihid ka doonaya waddada ha la furo, maanta adigu ma tihid ka wadahadalka doonaya. Waxaba maanta iyagaa doonaya wadahadalka, iyagaa dalbanaya ergada, iyagaa soo dirsanaya waddada ha la furo, iyagaa leh, annagu ma annagaa leh. Macnaha meesha ku jiraana waxa weeye walaal, maanta iyagaa baahan ee annagu uma baahnin. Annagu wiin waanu ka marana reer Somaliland, haddaan kuu sheegaya, uma baahnin. Marka qofka noocaasa mabaadi'dii uun baan isku haysanaayo in meesha laga saare eh wax mar hore laga tegey, mar bay suurtagal iyo wuxuun laga hadli jiray, waa beri uu Tukaraq joogi jiray. Laakiin maanta habeen dadku dadkii maaha, dalku dalkii maaha, afkaartu tii maaha, ragga hagayaa kuwii maaha, taladu taladii maaha. Wax hore loogu jabay yaynu hadda odhan, maxaa kuu sheega, suurtagal bay noqon kartaaye. Wa aynu ka wada hadalno mabda'a liita ee reer Somaliland ku socdaan ee madhalayska ah, sidaynu u burburin lahayn. Sidii qofka reer Somal waa la wada hadlayaa, laakiin goorma? Hadal buu u socdaa ninkan soo maaha, goorma aynu ka doodno. Xad buu qortay soo maaha, ana xadkee qoranaya aynu ka doodno. Laakiin suurtagalnimada ii kaadi walaale, ii kaadi
Okay, fiiri aragsan aragsan weydiiyo su-aasha. Haye, haye, haye.
Mayaa ku dhameeya?
Haye, ku soco.
Laakiin suurtagalnimada inay suurtagal ay tahay meesha u socdaan inay ku guulaystaan hameen xalay ahaa oo tegey weeye. Anaa kuleh qiyaamaha ka dhow. Waa mahadsantii.
Mabda'ena wuxuu yahay maa sheegin weli. Roobadii qaado ma sina roobadii aragsi ma dhamaysatay mise?
May, mabdaca ugu quruxda badanaa weliga jeclaaba maantu saaran yahayba meesha marka.
Haye.
Ilaa wuxuu yidhi qiyaamaha ka dhow, taas waa waxa maaragtay aynu ognahay waaqica ee innaga dhexdeenna ka guuxaya, ma garato? Laakiin eeg, dowlad markaa dhisisid waa inaad maab leedihid, waa kow. Waa inaad xuduudna leedihid, waa laba. Markaasaa dastuur iyo dowlad iyo baarlaman samaysan kartaa. Laakiin hadda waxbaba nooma qorshaysna xagga dhulka. Innagoo aan qorshaheennii dhammaysan, waa inuu og yahay askarigu, mulatarigu, inuuna weli shaqadii loo xilsaaray inuuna weli gaadhin oo meeshii uuna tegin. Iyagu way taraygarayaan, way ku dhowaadeen markii koowaad, markii labaadna tan kale oo meesha taalla, taas waa taas. Horta innagu kama lihin taas wax bahalkii inoogama taalo. Waqti looma cayimin ciidanka ay meesha xuduudka soo xidhaan. Waxba ma oga xuduudku meeshuu yahay, ma oga. Daas jahwareerka haysta ciidanka waa taas, waa mid cad oo aan la qarin karayn. Kow. Tan labaad waxa weeye wadahadalka aad ka hadlayseen, wadahadalka, xagga wadahadalka Dadkan waa dowlad la aqoonsaday, ama maamul ha loo aqoonsado ama dowlad loo aqoonsado, waa beri horaa la aqoonsaday. Waxay maabkooda inuu halkaa yahayna way sitaan. Beesha caalamka taasay la hortaagan yihiin. Marka damacoodu wuxuu tusayaa in beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba dee wuuba hor yaalo, kama hadli karaan. Wayba ku doodaan mar walba, waa kan maabkayagii halkaas, dadkana waa beele islaayay. Marka intaynu helayno inagu maaragtay mabdac cad oo annaga xuduudkayagu waa halkaas, laba beelood baanuna kala naho, isma geli karno. Intaa la helayo doodani way taagnaanaysaa.
Okay, soo dhawaad roobadii. Ha, roobadii mood ma soo galeen?
Salaam
Roobadii soo dhawaad, calaykum salaam.
Bal qodobka igu yara noqo. Ma odayaashii dugsi qur-aanka mar labaad la soo celiyo oo maalin dhaweyd buu hadda lagu garaacay?
Maya, waxaa ka hadlaynay maxaa ka waa ilaawayba.
Xuduudahan ka hadlaynay.
Xuduudaha ka hadlayn, xuduudaha SC ya koran karim baa saas ku soco asaga hoog warka ma kusina marka ma sugi roobadii.
Ah, okay, bal qof kale sii marka Adiga aan la qabsada.
Haye. Korin Boosaas ku soco.
Ilma adeeryaal, Dalmar hotore si fiican buu wax u sharxayay, laakiin weli waxbaa ka dhiman. Waxa naga dhiman waxay tahay in la helo xuduudaha. Xuduudda fiiri, maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay xuduud. Xuduuddaas uu leeyahay ama ha gaari ama yuu gaari, laakiin wuxuu ku qortaa dastuurkiisa. Annaga xuduuddeenna ilaa hadda si fiican looma cayin, lama dhihin warheedha. Annagu ciyaalka iskuullada meel walba in meel walba laga sharxo ayay tahay. Dalmar, in adeer sa u sheegayso waa run. Anna iyagu waxbay sheeganaya. Iyaga waxa waaye tan iyo maalintii ay ku dhawaaqeen waxay
Codkaaga kor yar u qaadin adeer.
Ah, okay.
Raallinaha, waa sax. Ha, waa taas waxaan ka hadlayaa.
Ha, in adeer, tan iyo maalintay wadankooda soo galeen waxay ka hadlooyaan weli cad waxbay qaldayaan. Si run markii loo hadlo waxbay qaldayaan. Ingiriisku wuxuu taagnaa qow waa Boosaaso korkeeda kor, meeshaan anigu deganahay korkeeda kore ayuu taagnaa Ingiriisku de iyo Talyaanigu u kala qaybsaneed. Iyaga halkaas hadda uma jeedaan. Iyaga waxay arkayaan keliya la yirahdo, maxaa la yirahda, yoocada. Qofkan kii weynaa ilaa kii yaraa ilaa iskuulladooda waxa loogu dhigaa yoocada ayaa xadkaaga ah. Annaga waxay tahay marka iskuulladeenna iyo waxeena oo dhan in lagu dhigo xadkaaga waa halkaas. Hadda fiiri, markaan ka hadlayna Galmudug, maxaa la Galmudug iyo Puntland, mid walba wuxuu sheegtaa Gaalkacyo. Kana wuxuu yidhaha Gaalkacyaa xadkayga, kana wuxuu yidhaha Gaalkacyaa xadkayga. Macnaha qof waa in ma arkino ayna noqon askarigan meesha uu taagan yahay inayna noqon macnaha xadkeena ee uu noqdo meesha uu hamigiisu yahay. Tan laga hadlaya waxa waa hamiga. Xaggee u soconnaa annaga? Waa in loo sheegaa, la yidhaha annaga waxaan u soconnaa halkaas baan u soconnaa, xadkeennu waa halkaas, halkaasna waa in la tagaa. Yaan la tegin maanta, yaan la tegin berri, yaan la tegin saa dambe, laakiin maalin un baa la tegi. Laakiin annagu hadda waxaan u jeednaa annagu difaaca keliya meesha.
Wax ma weydiin lahayd Aragsan? Muda ka soo baxda. Ha, haye, haye, ku soco.
Marka waxaan u jeednaa keliya daafaca meeshaan kaga jirno.
Thank you,
Ma aha meeshaan inaan daafaca kaga jirno. Mar walba ay iyaga soo dhaqaaqaan, waa run annaga inaan gardaroonno ma rabno, laakiin mar kasta ay soo dhaqaaqaan waa inaan 10 tallaabo dhaqaaqnaa. Macnaa hal tallaabay soo dhaqaaqeen, 10 waa inaan dhaqaaqnaa si aan annagu meeshan ku gaarno aan doonayn ama uu ahaa hamigeenu uu ahaa. Mararka qaarkood markaa aragtid Yuhuuddu waxay tiraa annagu kitaabkeen waxaa noogu qoran in wadamada Carabta badankooda aan annaga leenahay. Ma joogaan maanta, wayna awood badan yihiin, laakiin waxay doonayaan maalina maalin ah inay gaaraan. Annagu marka waxa waa inaan mar walba dhahnaa halkaasaan degannahay, halkaas ilaa aan ka gaarayno wadahadal aan noo furmaayo ma jiro. Ilaa xadkeena aan ka soo gaarno wadahadal aan tegayna ma jiro. Macnaha qofku markaasaad miis la wada fadhiisan karaa, la wada hadli karaa. Isaga intuu hadduu meesha ku dhegay, adiguna aad taagan tahay anigu qaatumaan ahay, qaatumaan, qaatumadee xad bay leedahay, xadkeeda hala sheego oo hala yidhahda annagu halkaasaa noo qoran, halkaasaan tegayna, halkaasaan u soconnaa. Markaasaa odayaashii dadka kala hadli karaan. Waa idiin soo dhigay.
Inuu qof kale iga horreyn.
Hadda waa fahantaa, haye, rabadii ku soco, ku soco, hadda fahanta.
Haa, si fiican baan u fahmay. War horta waddankan waxaa la dhihi jiray Soomaaliya. Somaliland iyo waxaa sheegaysaa lama aqoon. Soomaaliya isagoo ah baa niman gumaystayaal imaadeen oo Ingiriis iyo Talyaan ah. Gumaystihii Ingiriiska dhinacuu qabsado waa dhinaca waqooyi, gobollada waqooyi galbeed weliba ka dheh. Gumaystihii Talyaaniguna wuxuu qabsaday gobollada koonfureed. Halala diriro asaga iskaa oga baxo. Nasiib wanaag markii dambe way ka baxeen. Waddankiina maxaan ku dhahday Jamhuuriyadda Soomaaliya uu noqday isagoo laba gobol ah. Marka haddana hadduu waddanka burburay, qabiil kasta meeshiisii buu tegey, qabiil kastana meeshiisuu yuu maamul ku sheegtay. Maamulada aa arkaysaan oo wada dhisan oo dhan waa wada oral, orka afkaa laga dhisay. Qaatumo qofka mudyar galle. Maamulaha dhan waa wada oral. Nin maxaan ku dhahday maamulka uu sheeganayo jooga ma jiro. Ugu yaraan waxaad ka soo qaadaa nimankan la yidhaahdo Jubbaland. Jubbaland waa saddex gobol: Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Jubbada Dhexe automatical waxaa haysto kulligeed, waxaa haysto nimanka afka dubnaa. Magaalo madaxda already waxaan ka booday magaalo madaxda gobolka maamul goboleedka magaalo madaxa ka dhigtayna oo dastuurka ku qortayna waa Bu'aale. Haddana Bu'aalaa sheegtay gobolkii hal tuula kama joogaan, waa la wada haystaa. Marka madaxweynahoodiina wuxuu joogaa Kismaayo, tuulo u dhow ma tegi karo. Marka aniga hadda ma aqaan nimanka inay reer SC yihiin hadda hadlayo. Anuu saa hore u maqlay SSC Khaatumo waxaa la yidhaha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Xuduudoonadana waxay joogtaa bay dhaheen labada gaatamo. Labada gaatamo maanta lama joogo, waa sax. Siyaasado isdiidan baa jiro, maxaan ku rahaa, dagaalaa jiro, laakiin adinka caawa meelaad ka keentayba ma aqaano. SC lama yaqaan xuduudeeda. Inayna joogin waa la wada ogyahay, waa sax. Nin baaba gobol dhan ka maqan ba haddana madaxweyne ah maamul goboleed ah, saddex gobol sheeganay. Marka anigu waxay ila tahay qabaal kasta meel baa uu iyo gumaystay waaga ayadaa iyo oga tegay meeshii uu degnaa buuna sheeganaya. Maanta dowlad rasmi ah haddayna jirin oo nin walba meeshiis u dowladeynayo, SSC Khaatumo meesheeda ayada u dowladeynayso. Nin nin ku haysan karana male.
Fiiri, Waxba ku weydiin lahaa, ininku Talyaaniga xadkiisa miyaa sheegataa saas oo kale? Adoon Ingiriis, Itaaliya.
Ingiriis wax dhan way burbureen baan kuleeyahay. Soomaaliya la noqday.
Soomaaliya. Okay.
Soomaaliya haddii noqon Soomaaliya lafteeda burburtay, haddana nin Yir sug.
Xadkaas oo Talyaani ma sheegatiin?
Soomaaliya lafteeda haddana burburtay, nin walba tuuladiisu yuu maamul ka dhistay. Marka ani tuuladeeda yaa igu haysan kara? Marka hadday jiraan wax la xoogaa la isku diidan yahay oo qola ay ciidan intay yara sheegato maanta ay tuulada iga horeyso, sidaada nimankaas aan sheego Arsenal waa baab kale. Ciidankaas waa la dibin doona mar la dibiyo automatical. Hadda anigu waxaan idin ogahay in nimankan maaragtay meesha la yidhaahdo Ceergaabo aysan fara ku taagnayn oo ay leeyihiin ha imaadeene, calankooda ha ka taagteene, aan iskaga tagna, waxaan waa ku dhimanay. Anaa nimanka xogtooda hayo. Marka oral weeye maamulada maaragtay Soomaaliya ka dhisan. Qofkan galar wax yar sugdhe. Maamuladan Soomaaliya ka dhisan waa oral baa lagu wada dhisaa oo macal dastuurkooda oral buu ku qoran yahay. Maamul meeshiisa jooga ma jiro, ma ama siyaasad isdiidan ha ahaadeen ama nimankan Arsenal ha ahaadeen. Anigu waxay ila tahay caawa inaad keentaan haddaad raasi tihiin. Lama yaqaano meesha xuduudkana uu maraya. Anu ma ogi, anu raasi ahayn baa maqla aniga inay sii saddexdaas gobol ay
Maaha, in adeer, saas ma aha. May, waxaan ka hadlayn qoladan kale waxay sheeganaysaa halkaas.
Waxay sheegeen hada maxaa kaa quseeya?
Fir, maya.
Hadduu rabo Ethiopia.
Dhegeysa.